Fayaquulu alla wuxuu odhanayaa: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan saxiixaynkana kaga sugan min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, saxaabiga la idhaha Abi Saciid Alkhudri oo saxaabi saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalama culimadoodii ka mid ah iyo fudaladoodii ah, saxaabada toddobada ah ee ugu axaadiista badan, axaadiista ugu badan ka warisay Nebi Maxamedna ka mid ah. Saxaabigaasaa wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi buu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli aljanna. Ilaahay ahlujannaha ayuu la hadlayaa markay jannada galaan. Khalqiga marka la kala xukumo ee qolana naar gasho, qolana jannada gasho, ayuu Ilaahay intii jannada gashay ee ahlu ridwaankiisa ahayd ayuu Alla la hadlayaa jala wacala. Markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljanna, waar ahlu jannow. Markaasuu Ilaahay fayaquuluuna waxay odhanayaan: labayka rabbana wasacadayk. Alla ilay allow ku ajiibnay oo baaqaaga iyo hadalkaaga yeelnay. Labayka rabbana wasacadayk, Ilaah waa ku ajiibnay dhawaqaaga Ilaahay iyo hadalkaaga waa ajiibnay. Wasacadayka, wanaag oo dhan, sacaado adduunye iyo mid aakhiro dhanna Ilaah adiga hayay. Labayka wasacadayk. Su-aal baa Alla jala wacalaa uu weydiinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa, fayaquulu Alla wuxuu odhanayaa: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Ya salaam, hal radiitum, ma raalli noqoteen? Intuu Alla janno siiyey oo uu naciimkaad maqashay isugu daray oo uu Ilaahay fadligiisii u cantoobiyey, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Bal car waxaad sheegtaa ama heshaa cid Alle ka kariimsan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: wamaa lanaa laa narda waqad actaytanaa maa lam tucطi axada min khalqik. Oo Allow saanu u raalli noqon weynay, ma annaga ayaan raalli noqonin? Ma nimankayaga aad siisay wax aanad khalqigaagaba siinin ee khayrka intaa leeg ee cadiimka aad isugu dartay, ma nimankayagaasaa raalli noqon waaya ee dembigoodii dhaaftay, ee aad cawradoodii asturtay, ee aad ceebtoodii iyo beelahdoodii asturtay, ee aad khayr aanay camalkay sameeyeen u goynin aad siisay, ma nimankayagaasaa raalli noqon waaya? Fayaquulu Ilahay wuxuu odhanayaa: ana uctiikum afdala min dalik. Waxay odhanayaan, hadalkooda waxaa ka muuqata inay leeyihiin: ilaa wixii ugu fadli badnaa ayaabadna siisoo janno ah iyo waxaanoo khayroo dhex yaalla, wixii ugu dhib badnaa, ugu dhiiladii adduunye iyo aakhiro ugu xumaydna Ilah waa naga badbaadisay oo naar. Ma nimankaygaasaa raalli noqon waaye? Maxaaba noo hadhay? Fayaquulu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa buri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ana uctiikum afdala min dalik, wax waxaa ka fadli badan baan idin siinaya, wax waxaa ka fadli badan ayaan idin siinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, wa ayu shayin afdalu min dalik? Oo Ilaahayow, waxa janno iyo waxaa khayr dhex yaalla ka fadli badan ee aadna siinaysaa waa maxay, bay odhanayaan. Fayaquulu Ilaahay jala wacalaa wuxuu odhanayaa buu yihi Nebi Maxamed: uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu abadan. Uxilu calaykum, waxaan idin huwinaya, waxaan idinku deeqayaa oo idin siinaya ridwaanii, raalli ahaanshahayga haddaan rabbulcaalamiin ahay. Falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, dib idinku cadhoon maayo bu Ilahay jala wacala. Xadiiskaas mid lamida waxaa wariyey saxaabiga caanka la Jaabir bn Cabdillah, Imaam Alxaakim baa soo saaray. Waa la macno: ida dakhala ahlu ljannati aljanna qaala yaquulu allahu caza wajal: hal tashtahuuna shayan faaziidukum? Ilaahay baa ahlu jannii la hadlaya, markaas odhaya: wax idinka maqan oo aad jeclaanaysaan oo aad rabtaan oo aad doonaysaan oon idin siiya, idin siyaadiyaa ma jira? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana wamaa fawqa maa actaytana, oo waxaadna siisay maxaa ka sarreeya? Qaala nebigu wuxu uhi, yaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa: ridwaanii akbaru, raalli ahaanshahaygaa intaasoo dhanba ka weyn.
Raalli aanshaygaan idin siinaya oo dib idinku cadhoon maayo. Yaa lahaa min nicmatin wa jaa'iza. Alla ayaan badanaa ninka jaa'isadda ehelkeeda ka mid noqdaa. Ilaahay naga dhiga ehelkeeda. Jaa'isadaas iyo raalli ahaanshaha Ilaahay helidiisa waa waxay ahlu jannuhu jannadii ku iloobayaan, waa wixii la siiyey oo dhan wax ka weyn. Waatuu Alla leeyay waridwaanu min Allaahi akbar. Ayuha alikhwa, ridwaankaas Ilaahay jala wacalaa uu sidaa u tilmaamay, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u fasiray. Waxa uu yidhi caalimka la dhaha Xasanulbasri, wax allaala wixii suruur iyo lade iyo macaan iyo ildoogsi ahaa ee la siiyey ee janno lagu siiyey ayaa ahlu jannu Ilahay raalliyaashiisa ku iloobaya. Ya ridwaankaasi, ayuha alikhwa, qof kasta oo mu'mina oo u shaqaystaa wuu helaya, waana abaalgud Ilaahay jala wacalaa uu bixinaayo. Abaalgudkaasi waa fadli Alla ku deeqay. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu uhi waridwaanu min Allaahi, raalli ahaansho Alla xaggiisa ka yimi, isagaa Alla hibo uu siinayo ahluliimaan iyo dadka mu'miniinta wey. Camalkoodu umuu geynin, camalkoodu sabab buu ugu noqday, laakiin uma dhigmo oo waxa weeyaan la meeg maaha. Ayuha alikhwa, ridwaankaa Ilaahay jala wacalaa uu sheegay inuu qofku ehelkiisa ka mid noqdo oo uu ku dadaalo oo uu wakhtigiisa ku bixiyo ayaa la gudboon qof walba, si uu maalintaa uga mid noqdo dadka Ilaahay agtiisa ku faa'isaya, dadka Ilaahay agtiisa ku farxaya, dadka maalintaa Ilaahay hortiisa marka la istaagee dadka la xisaabiyo, kuwa iyagu badhaara ee farxa ee aan murugo darteed farta dhexda ka qaniinin, aan murugo darteed afkoodu juuqda gamin, inuu addoonku ka mid noqdo kuwaas oo uu Ilaahay raalliyaashihiisa helo, maanta ayay inala gudboon tahay. Waana mid suurtagala inaad hesho nicmada intaa laagina. Waxay ku xidhan tahay, ayuha alikhwa, inaad xaqiijiso laba shay. Umuur badan bay ku xidhan tahay oo fara badan haddii la tiriyo oo muxaadaraad iyo wakhti qaadanaysa, laakiin haddii laysu soo ururiyo laba arrin oo muhima ayay ku xidhantahay, oo qofka doonaya inuu martabadaa iyo mansiladaa gaadho oo uu ehelkaa kuwaa ahlu sharafkaa ka mid noqdo oo uu jaa'isadaa iyo abaalgudkaa ku guulayso, oo maalinta dadka qaarkood ay murugo arladu qaadi weydo, isagu farxad arladu qaadi weydo, uu yidhaahdo haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxay ku xidhan tahay, ayuha alikhwa, iimaanka iyo tawxiidka kadib inaad ku dadaasho laba arrinood: itibaacu ridwaan, raalli aanshaha iyo ibtigaau ridwaan, inaad camalkaad samaynayso Alla raalli aanshihiisa ku doonto, cibaadaadka aad ku dadaasho, addoon Ilaahay oo qumanaad noqoto, iimaanka iyo islaamnimada aad ka run sheegto, towxiidka gows dambeedka aad dhigto, Ilaahay cid aanad la caabudin oo shirki iyo bidce iyo kufri aad ka dheeraato. Kadibna camalka saalixaad samaynaysaa ha yaraado ha weynaado, waajib ha noqdo, sida salaada, soonka Ramadaan, xajka fariidada, zakada la bixinayo maalka laga bixinayo, jihaadka waxa weeyaan farducaynka faral ha noqdo, birulwaalideynka kuwa, ama sunno iyo fadiilo ha noqdo, sida salaadaha sunanta, soonka sunnaha ah, waxa weeyaan xajka iyo cumrada sunnaha ah, wahaakada. Qofku camal kastuu samaynaayo inuu Ilaahay wejigiisa u sameeyo oo aanu wax kale ku doonin. Camal kastoo Alle loogu dhowaado oo Ilaahay lagu caabudo waa inaad u samayso Arrinta koowaad waxa weeye inaad camalkaa u samayso Alle darti, oo aanad ku doonin magac, oo aanad ku doonin maamus, oo aanad ku doonin ismaqashiis, oo aanay ka ahayn riyaa iyo istus iyo dadka ismaqashiya ha lagu arko ya, oo aad ka dheeraato kana digtoonaato waxa weeyaan waxyaabaha camalka khariba, oo ay ka mid tahay riyaaga iyo sumcada, ay ka mid tahay xubu duhuuri washuhra, ay ka mid tahay xubu culuwi siit wadikr, in lagu sheeg sheego, inaad caan noqoto, in lagu ammaano, inaad iska ilaaliso. Qasadkaagu noqdo inaad Alla dartii keliya u samaynayso. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.